بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهد الوسام لتعليم اللغة العربية. Kusoo dhawaada halkani waa machadka Alwisaam ee barashada luqadda Carabiga. Cashirkeena waxaan ku jirnaa duruus اللغة العربية ahaa, kitaabkii labaad ayaan ku jirnaa, maaragtay, qiraa'ada iyo akhriska iyo qoraalka ah. Waa kitaabkiisa labaad aan ku qaadanay, laakiin duruus اللغة العربية waa kitaabkiisa ugu horeeya. Cashirka waxaan joognay, kusoo jirnay tamaariin, su-aalo ayaan kusoo jirnay. Qaybta shanaad ayaan aqradanaynaa weli. Wuxuu ku leeyahay halkani: kawin jumalan mufiidatan bimil'i alfaraaqi fima yali. Kawin, samee, jumalan, jumlooyin, mufiidatan, oo faa'iido leh, bimil'i alfaraaqi, meesha bannaan adigoo ku buuxinaya, fiima yali, kan xiga, waxyaabahan soo socdo meelaha bannaan jumlo faraaqaasa buuxinaysa si ay jumlo mufiid u dhaqato. Halkan waxaa ka maqanaa ku buuxinaysaa oo munaasab ku ah. Kawin jumalan mufiidatan bimil'i alfaraaqi fima yali. Iniga ayaa buuxinaya, idinkana kusoo qoray insha Allahu tacaala. Meelna qaar waa idin sheegayaa, meelna maaragtay kolley idinka idin deynayaa dadaalkiina. Halkan waxaan gelin karnaa mathalan tusaalaha ugu horeeya: albeyti muqlaqun. Meesha shaqalka iska fiiri, albeyti way hoos dhigan tahay, muqlaqun ay godan tahay. Marka meeshan waxaa ka maqan oo la dhihi karaa baab. Aan leenahay baab. Waxaan leenahay marka baabulbeyti, guriga albaabkiisa, muqlaqun, uu xiran yahay. Baabulbeyti muqlaqun. Halkan maxaan gelinay? Baab ayaan gelinay. Albaabun ma dhahaynee, waxaan leenahay baabun. Maya, baabun hataa ma dhihi jirto, macnaa ma gelinaysa. Baabulbeyti waa tanwiin, ma qaadanayso. Baabulbeyti ayaa leenahay bis. Ayna sayaarati? Halkan waxaa geli kartaa marka, halkan waxaan gelinaynaa ayna asayaarati a meeshan ku taalo. Maxaan leedahay marka? Waxba ma gelinaysid, keliya lagaa rabaa inaad saxdid. Maxaa samaynaysaa? Waxaa leedahay ayna qaa'idu sayaarati, darawalkii aaway. Ayna qaa'idu sayaarati, aaway darawalkii gaarigan darawalkiisa. Ayna qaa'idu sayaarati, gaarigan darawalkiisa aaway. Qaa'id ayaa gelinaysaa markaas, qaa'id, qaa'id. Muxammadun rasuul waa gelin kartaa meeshaas. Muxammadun sala allahu calayhi wasalama rasuul. Dabiibi baciidun. Halkan waxaa gelinaysaa ciyaadatu tabiibi ama beytu tabiibi, mustashfa tabiibi, intaasaa geli kartaa. Tabiib waa dhakhtar, wax munaasaba u gelinaysa markaa. Beytu tabiibi, mustashfa tabiib, ciyaadatu tabiib, baciidun. Alqur'aanu halkaasay geli. Waxaa ma geli kartaa alqur'aanu. Waxaan gelinaynaa halkani Khadiijatu Xaamidin, Khadiijatu Xaamidin. Halkaas maxaa geli kartaa marka? Khadiijatu Xaamidin. Gabadha markaa sifaal meeshaan gelisa Khadiijatu, Khadiijo, gabadha Khadiijo la yiraahdo, Xaamidin, khayru Xaamidin, khayru Xaamidin waa mid mahadinaysa, mid ugu khayr badan aan geli karnaa marka. Ay kelmad aa geli kartaa marka oo munaasab ah. Ana almudarisi الطالب مكسور. Halkan waxaan gelinayaa أنا ابن المدرس. ابن ayaan gelinaya, أنا ابن المدرس، أنا ابن المدرس. Halkan waxaan gelinayaa قلم الطالب، قلم الطالب مكسور، قلم الطالب مكسور ayaan gelinaya halkani. قلم ayaan gelinaya, قلم. باب مفتوح، باب البيت مفتوح، باب البيت مفتوح. خرج المدرس من مدير، خرج المدرس من المدير. Halkan maxaan gelin karnaa munaasab oo noqonaya? من المدير. Waxaan leedahay markaas من مكتب المدير، من مكتب المدير ayaan gelinaynaa. Waa fahan sooma? Wixii aniga aan maaragtay ku dhawaaqay Soo qora meeshaan ka tageenna idinka waa kaasi, waa iska jilay kartaa sida rasuul, kitaab, waxaa ka maqan waa fahmi kartaa, meesha kale anaa ayaan geliyey. Ayib, qaybta lixaad, saxix التركيبات التالية. Cashirkan waa wuxuu ku saabsan yahay dabcan aad u maaragtay u socda cashiradii hore oo raacsan yahay. Waxaa laga saxaya meeshan ashii qamariyada ahayd iyo ashii maaragtay shamsiyada ahayd iyo tanwiinta ya. Marka halkan fiiri, saxix التركيبات التالية. Halkan waxaa ku qoran alqalam, kanne الطالب, isma qaadanaya. Marka laba oo maaragtay al wadato waa manaa mubtada iyo khabar in laga dhigaa la rabaa. Waxaan ugu dhigaynaa marka midkooda waa inaan ka jarnaa marka asha. Intan waxaa ku qoran baabu sayaara. Marka adiga tarkiibaadkani inaad saxdaa lagaa rabaa. See u saxayaa marka aniga? Fiirso marka, saxix التركيبات التالية، saxix, sax التركيبات التالية, isasaarkan soo socda. Alqalamu الطالبي، alqalamu الطالبي, shaqala meeshan lagu qor jeeda alqalamu الطالبي. Maxaan leenahay marka? Halkeen al ka jaraynaa? Aalib ashaan maan jarnaa mise tanaan jarnaa? Tan ma jari karno horta, tan ma jarayno, liannahu haddaan tan jarno hoos dhigaan meesha ma anfacayo. Waxaa lagaa rabaa marka maxaan samaynaynaa? Halkaanaan jaraynaa. Waxaan leenahay ashaan ayaan ka jaraynaa, qalam ayaan leenahay bis meeshaan. Qalamu daalibi ayaan leenahay bis. Qalamu daalibi ayaa laga rabaa inaan ku qorto meeshaan. Qalamu daalibi, alqalamu daalibi ma dhihi kartid, qalamu daalibi ayaa leedahay. Halkaani baabun sayaara, maxaa leedahay? Shaqalka laga rabaa meeshaan, baabu sayaaratu, baabu asayaaratu sax miya? Maaha, sayaarati ayaa laga rabaa meeshaan. Shaqalka iska fiiri, shaqal le way kan. Baytu xaamid, baytu xaamidun sax miya? Maya. Alrasuulu, alrasuulu ma idina sax maaha, asha ayaan ka jaraynaa. Rasuulullahi. Halkan waxaa leedahay baytu xaamidin, hoos dhigaysaa baytu xaamidin. Ismu lwalad, ismu lwalada sax miya? Maya. Ismu lwaladi aa laga rabaa inaad ismu lwaladi, shaqalkaasi hoos ayuu leeyahay kordhigaasi. Ibnun, laba shaqalaa saaran ujeedaa, laba shaqalkan iyo ashan isa qaadanayaan. Iska fiiri, kelimad amba al ku jirto oo kelimad kale tanwiin la raacsiinayo luqadda carabiga mamnuuc waaye, isma raacayaan. Iyo sidoo kale laba al isla wadato idina isma raacayaan. Marka midooda waa in laga qaadaa. Ibnul almudarisi soo maha, ibnulmudarisi ayaa leedahay. Halkaasi tanwiintaas waan ka jaraynaa. Ibnulmudarisi waa saxan tahay. Muxammadun, yaa muxammadu agamida. Marka adiga qof muxammadun waa caadi marka keligiis aa leedahay. Marka qof u naadinaysa yaa muxammadu ayaa leedahay. Khaalidun, yaa khaalidu. Ustaadun, yaa ustaadu, tanwiinta waa ka jaraysaa. Waladun, yaa waladu waa ka jaraysaa. Iqra, aqri meeshaan, waa dabti awaakhir alkalimaati, intaan soo akhri adigoo aakhirkana maaragtay saaraya shaqalka ku habboon, shaqalka ku habboon adigoo saarayo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.